Bakistaan ayaa ku eedeysay Hindiya in ay dileen shan qof halka 38 kalena ay dhaawaceen kadib qarax ka dhacay goob ay dad ay ku sugnaayeen. Maxay tahay sababta Hindiya iyo Pakistan markan dagaalkooda uu u soo cusboonaaday? Yaa ka dambeeyey? Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey Hindiya, waxa uuna sheegay inay soo maleegeen weerar lagu qarxiyey bas ay saarnaayeen dad rayid ah, kaas oo socdaal ku marayay degmada lagu magacaabo Khunjunda ee gobolka Bingons ee Koonfur Galbeed ee Bakistan. Waxa uu sheegay inay ku geeriyoodeen qaraxaasi shan qof halka 38 kalena ay ku dhaawacmeen, isagoo ku sheegay in weerarkan Hindiya ay caddeysatay loogana heri doonin dhibkii maanta ee geysatay. Hindiya iyo Pakistan maalmihii aan ka soo gudubna daawadayaal, dagaalkooda waxa uu ahaa mid aad u qabow. Keliya dhinaca warbaahinta ayay dhinacyadu ay weerar dhinaca afka ah iskaga qaadayeen, laakiin maanta qarax ka dhacay goob ay ku sugnaayeen dad rayid ah, kuwaasi oo saarnaa bas maraya waddo weyn, ayaa la qarxiyey. Bakistaanna qarax waxay ku eedeysay dowladda Hindiya. Xiisadda labada dhinac ayaa hadda u muuqata mid soo cusboonaatay tan iyo wixii ka dambeeyey markii xabad joojin lagu dhawaaqay dhowr toddobaad ka hor. Xiisadda Bakistan iyo Hindiyana haddii markan ay si toosa u qaraxdo, xaajadu way xumaan doontaa, sida loo malaynayana waa ay ka sii degan doontaa. Sababtu waxa ay tahay dowlada shisheeye ayaa dhinacahan isku haysta. Hindiya iyo Bakistaanna labaduba waxay isku haystaan halka loo yaqaana Kashmiir oo qayb ka ah gobol ay wada maamulaan Hindiya iyo Pakistan. Xiisaddan cusub ayaa soo korortay daawadayaal daqiiqada yar ka hor, waxaana la sheegay ugu yaraan shan qofood inay ku geeriyoodeen qaraxii maanta, halka 38 qofoodna ay ku dhaawacmeen. Waxaan isla fiirinaynaa xaaladda iyo sidoo kale dhibka soo gaara Bakistan iyo qaabka ay kaga jawaabi doonto iyo qorshaheeda waxa uu yahay. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Sheekh Baas Shariif ayaa waxa uu ku eedeeyey dhacdadan dowladda Hindiya. Waxa uu sheegay inay soo maleegeen weerarkan qaraxa ah ee loola beegsaday dad saarnaa bas iskuul, kaasi oo marayay degmada Qusidir ee gobolka Bilgons ee koonfurta gobolka Bakistan. Waxa uu sheegay in geerida ay sii cagacagaynayso shan ruux, dhaawaca sidaa idiin sheegnaba 38 qofood ayuu ku sheegay ra-iisul wasaaruhu. Bakistan waxa ay sheegtay inay tallaab cad oo jawaab ah ay bixi doonto saacadaha soo socda. Hindiya waxa ay durbo bilowday inay hawadeeda ay xirto, waxa ayna diyaarsatay qalabka loo yaqaano macmalka ah ee ka hortaga xabadaha iyo sidoo kale gantaalada waaweyn, Iron Dome qalabka loo yaqaano ayay isticmaalayaan Hindiya. Bakistan mar kasta waxaa laga filan karaa dagaal in ay qaadaan. Dhowaan ayay ahayd markii aan baahinay Bakistan inay samaysato hub casri ah, kaasi oo ay sheegtay inay kula dagaalami doonto dowladaha dariska iyo sidoo kale kuwa gardarrada u geysta gudaha Bakistan. Hindiya jawaab ku filan way haysataa kal hore wixii dhacay toddobaadyadii aynu ka soo gudubna dagaalkii Hindiya iyo Pakistan, kaasi oo 4 maalmood lagu cadaadiyey dowladda Hindiya, laguna soo riday ilaa iyo 16 diyaaradood, sidoo kalena khasaare xooggan oo ka soo gaaray dhinaca maaliyadda dowladda Hindiya. Mar haddii uu qarxo dagaalka Hindiya iyo Pakistan, xaajada markasta Hindiya ayay ku xumaan kartaa marka loo eego dhinaca.
Taageerada caalamiga ay heli karaan iyo sidoo kale gantaalada labada dhinac ay isticmaalaan. Xuduudaha ay leeyihiin ee Kashmiir loo yaqaano ee labada wadan dhinacyadu ay ka haystaan waa xuduud jahwareer gashay, markastana dhinacyadu dagaalla ayay ka soo abaabulaan, midna midka kale ayuu ku eedeeyaa. Waxaana Hindiya iyo Pakistan farqaha ugu jira colaad sokeeye hadda. Waxaan eegaynaa xiisadan cusub iyo Bakistan qaabka ay rabto markan in ay u wajahdo. Afhayeenka dhinaca militariga Bakistan waxa uu sheegay inay ka warsugi doonaan madaxda sare oo keliya. Waxaa heegan la geliyey ciidamada militariga Bakistan iyo sidoo kale kuwa cirka, kuwa badda, kuwa dhulka oo loo yaqaano infantryga, waxayna diyaar u yihiin duulaan aan caadi ahayn inay Hindiya ay ku qaadaan markan. Gardarro cad oo qaawan ayay Hindiya maanta inoo geysatay. Weerar qaraxyaha oo ay soo maleegdana muwaadiniintiina ayaa ku geeriyootay, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan. Waa inaan bixinaa jawaab degdeg ah xukuumaddeena, haddii kalena Hindiya tallaabo kale ayay qaadi doontaa iyada oo doonaysa inay aargoosato. Sidoo kale horeba sheegay ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya wuxuu wacad ku maray in xabad joojinta lagu dhawaaqo oo keliya, laakiin Hindiya ay samayn doonto ficil aan caadi ahayn. Durba ra'iisul wasaaraha Hindiya arrintiisa way hergashay. Maanta qarax ay geysteen, sida Bakistaaniyiintu ay sheegayaan, shan ruux oo muwaadiniin ah ayay dileen, halka 38 kalena ay dhaawac daran ay u geysteen. Bakistan hadda waxay ka fikiraysaa tallaabada xigta. Waxaa heegan la geliyey saraakiisha ciidamada militariga, gaar ahaan kuwa cirka iyo sidoo kale kuwa dhulka. Gantaalada riddada dhexe iyo kuwa riddada gaaban ayaa la diyaariyey, waxaana dhammaantood loo sii jeediyey dhinaca gobolka Kashmiir, qaybta Hindiya ee maamusho. Cabsi iyo walaac ayaana ka dhalatay arrintan, waxaana lagu soo waramayaa warbaahinta BBC du waxay sheegaysaa in shacabka Hindiya ay bilaabeen in ay raadsadaan tuunala ay ka galaan khasaaraha dhici kara. Hindiya lama oga xilliga jawaabta ay Bakistan ay ka heli doonto, laakiin dowladda Hindiya waxa ay samaysay durbaba inay xirtay hawadeeda. Diyaaradaheeda qumaatiga u kaca ee ka hortaga diyaaradaha kalena hawada ayaa lagu sii daayey saacado uun yar kadib markii uu dhacay qaraxa dadka ay ku geeriyoodeen, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Bakistan mar kasta waa laga cabsi qabaa tallaabo inay qaado, daawadayaal, laakiin lama oga xilliga ee tallaabada ay qaadi doonto. Laakiin xiisad ayaa hadda taagan oo u dhexeysa Bakistan iyo Hindiya. Jahwareer siyaasadeed ayaana laga soo tabinayaa gobolka Kashmiir iyo sidoo kale halka qaraxa uu ka dhacay. Dhaqdhaqaaqyo ciidanna oo iska soo horjeeda dhinacyada xuduudda ayaa laga wadaa. Ma sahlana xaajada inuu dagaal halkaasi ka qarxana waa dhib kale oo soo gaara labada shacab. Dowladahana burbur hantideed iyo sidoo kale dhaqaale darro aad u baahsan ayay wajihi doonaan. Gantaalle casri ahna dhinacyadu way haystaan. Daawada, qodob kastoo halkan ku baahina aragtay ayaa ku leedahay sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Inaan ugu soo biirto farxad ayay noo tahay. Ku darso xisaabta. Haddii aan ugu soo biirto maalina kuu baahnayna ayaa nugu soo biirto, taariikhdana way ku xusi doontaa. Daawada ee nabadgelyo.